Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Madaxweynaha qaranku ha guulaysto, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Ilaahay inabkii dhammaanteen waynu wada guulaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Hargeysow, waynu guulaysanaynaa Ilaahay idamkii. Maalimahan waxaan arkayey dadhama raaca oo nuuri raaca oo meelo kale u socsocday. Dadkaasi innaga inama matalaan. Runta marka la doonayo, innaga mabda'eennu waxa weeyaan waa qarannimo, waa dowladnimo, waa dal jacayl, waxa weeyaan waa dimuqraadiyad. Innagu haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, innagu waxaynu ka shaqaynaa nabadgelyada. Waxaan idinkula talinayaa mar walba inaynu garab istaagno nabadgelyada. Waxaan idinku boorinayaa codkiinna inaad ku garab istaagtaan maalinta 13-ka Noofembar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaad og tihiin xisbiga Kulmiye inuu xulafaysi la leeyahay ururka Horseed. Haddaannu nahay reer Hargeysa, anigoo ku hadlaya afkii reer Hargeysa, ururka Horseed codkeenna waynu siinaynaa. Ururka Horseed codkeenna waynu siinaynaa, gar iyo gardarraba waynu ku siinaynaa. Ururka Horseed iyo inagu isku mid baynu nahay, reer Hargeysaynu nahay, isku astaan baynu nahay. Madaxweyne Muuse iyo Cabdilaahi Darawal waa laba mujaahid oo dalkan u soo wada halgamay. Sidaa daraaddeed si waadixa codka waynu siinaynaa, waynu siinaynaa insha Allah ilahinkii, waanay guulaysanayaa labada mujaahidba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.